Siqiir gowrac baa inaga dhexeeya baan ku iri. Nabadoon baan baxsanayn, isim baan baxsanayn, wadaad baan baxsanayn, shiikh baan baxsanayn, shariif baan baxsanayn, maataan baxsanayn. Ninkaasi waa ninkii dilay Mujaahid Maxamuud Cali Saadle. Shalay baa lagu cibaadaystay cabaadweyntii iyo argagixisadii shalay bootaynaysay oo maanta baroranaysa. War bal baroorta ka baxaysa Burco iyo Hargeysa iyo Caynabay la dhegaysta.
Waar ma waxaa eeganaysaan SSC-datan dadkii shicibka ahaa miyigii weeraraysa oo ay Qoorligid ka mid tahay?
Waa saraakiishoodii, madaxyadoodii. Cali Harti intuu ka dhergay, ka dharqaday buu saa u dul fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa hambalyo, waa bogaadin, waa baktigii cabaadweyntii iyo argagixisada SNM oo dooxadii Nugaaleed kashkaash ku noqday iyo saraakiishii ugu tirada badnaa oo gam laga dhigay. Bal hadda eegay, koob shaah oo dheer usoo shubo, haddii salaadi ku joogtana usoo tuko, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Meelaan rabay roob ma igu helay baa ii baxaysaa. Habeenkii xalay ahaa ninkii Cali Harti ah waa dhargay. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaasi waa ninkii dilay mujaahidka gurigiisa ka soo baxay. Waa ninkii dagaalku ka bilowday habeenkii 15 minute. Eegay, 15 minute habeenkay ka dhacayso ninkii la dilay wey. Ninkaas waa shahiidkii ugu horreeyey ee waxa weeye ay ka bilaabatay xabadii dhanaaneyd ee maanta godoofaarka ay ugu jiraan cabaadweyntii argagixisada SNM. Eegay, Dabacayuun godka ay maanta ku jiraan waa ninkii geeridiisu sababtay. Ninkaa waxaa dilay ninkaa idiin muuqda. Shalay baa lagu cibaadaystay. Shalay loo ooyi maaye, waa loo aarayaa nin kasta oo argagixisada SNM disho iyo gabadh kasta oo argagixisada SNM disho in loo aaro waa lagu ballamay. Ninkaa shalay dagaalkii shalay galab dhacay baa qalasyadii qalasyadu dhalee jamaahiirta ahaa inta ku heleen waa la dhigay baan kur waa loo loogay. Maxaanse ka xumahay ninkaa nin aanu saaxiiba nahayoo waxaa weeye Faarax Murtiile la yihahdo, abwaana oo aanan anigu arag meeluu argagixisada SNM kula socdo iyo meeluu ugu ololeynayo ayay walaala yihiin baa la yidhi. Waxaana arkaya xalay beejkiisa isagoo soo dhigaya oo u tacsiyeynaya Faarax Murtiile. Waxba ka sheegi maayo, sababtoo ah meel ugu ololeynaya argagixisada SNM ma arag. Qof walibana dee wuxuu geysto baa laga goynayaa, nafna naf kale dembigeeda lama dul saarayo. Laakiin ninkii shahiidkaa, waxa weeye mujaahidkaa dilay Maxamuud Cali, Maxamuud Cali ninkii dilay maanta waxa weeye qabri buu u hoyday. Si fool xun, si fool xun buu qabri ugu hoyday, waa la dhigay. Ee waxaan rabaa bal inaan iyadana isdul taago cabaadweyntii dadkii nimankii shalay afka abuur ka sii daynayay, Cabdi Bootaan libaax weeye, kaarayaashu liqaa, waxbuu liqaa, oo maanta barooranaya, balanbalayay leh, waryaa naga qabta oo islaama, niman sidii kubaddii u daawanaya. Waad aragtaan, waa qalasyadii, waa wiilashii Harti weeye. Adduunka kubad baa la daawadaa oo waxa weeye inta tigidh loo soo goosto la daawadaaye, caalamka lama arag baan ku yidhi dad dagaal daawanaya. Wataa waa kuwaa buurihii ay saarnaan jireen argagixisada SNM. Jamaahiirtii shaaha bayba u shubteen. Barnaamijkeena soo shaaha uma karsatid. Dagaalkii oo toos ah baa inta shaah loo karsaday, eegay, bahal dhaka jabiya oo waxaweye geed xamar leh ayaa buurihii la dul saaran yahay. Waxaa la daawanayaa meydkoodii. Dabacayuun argagixisadii SNM cabaadweyntii oo meydkoodu kashkaash yahay baa la daawanaya. Nimanka noocaa u dhaqmaya, eegey, baa Muuse Juudaan wuxuu doonayaa inuu dagaal iyo xabad la soo doonto. Wax allaaliya wuxuu kaarayaal sita waa duubanay, wuxuu soo diray daankaanu gashanay. Si toosaa loo daawanaya. Waa kuwan iyagoo ooyayo baroranaya, bal cabaadkooda ila dhegeysta.
Waar ma waxaa eeganaysaan SSC-datan dadkii shicibka ahaa miyigii weeraraysa oo ay Qoorligid ka mid tahay? Aad iyo aad baan uga xuma dagaalkaa lagu soo qaaday dadka shicibka ah ee beriiga ah ee iska deggan ee lagu soo duulay madaxweyne.
Balanbalayay dadka lagu soo duulay ee shacabka kuwan shacab maaha miya?
Kuwa Laascaanood joogaad madaafiicda la dhacayseen, Cabaadweyney, war Dabacayuunow, war Cabaadweyney, war argagixisoy, war jilicsanidina, argagixisoy, SNMay, Cabaadweyney, jilicsanidina. Kuwanaad madaafiicda la dhacaysaanoo maalin walba aad bootaynayso Jamhuuriyadda barida weyn, haa, qaranka waa la laynayaa, aad habeen iyo maalin la taagnaydeen. Eegey, malaa iyagu shacab maaha, iyagu shacab maaha, dad maaha miya iyagu? Eegey, wiilashaada aad soo dirtay waxba ha barooran, ciro khasaartay baa tahay. Eegey, oo gabalkeed dumay, aakhirana naar baa ka horsan, ifkana baroor iyo cabaad iyo gunnimaad ku noolaanaysaa. Yaa ku yidhi laandheeraa la doondoontaa? Yaa ku yidhi laandheere darwiish ah baa la raadsadaa? Yaa ku yidhi laandheere darwiisha baa la raadsadaa? Eegey, adigoo inangumeed inangumeed dhalay ah oon tabaran lahayn, tayaran lahayn, oo baroori kaa soo horaysan adkaysi lahayn, yaa ku yidhi waa la doontaa? War ma laandheeraa la doondoontaa? War ma laandheere waxa weeye caddaan iyo madowba u quusgooye baa la doontaa? Waa maxay baroorta jilicsanida? Waa ku raaxaysanayaa oo wallaahi ee baroortaada iyo cabaadkaaga ee isdhegaysta, Cabaadweyne.
Muuse Biixi, waar adeerow, laa xarba walaa salaamu, ma kari karaynee nimanka kan bal guddidii Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Suldaan Xasan mar labaad ku celi Caynabo, nabad ugu dhowaa, marka koobaad iyo marka labaadba nabad ugu dhawaa.
Nabad ugu dhawaa. Suldaan Cismaan Dir, Suldaan Faarax Geey, nabad ugu dhawaa. Nabadi way dhammaatay. Habar Jecloy, run ma doonaysaa? Nabadi way dhammaataan ku yidhi. Iidoorow, nabadi dhammaatay baan ku yidhi. God dheer baan ku ridnay, god dheer baa nabadii lagu riday, cid ka soo saaraysana oo Ilaahay uumayne ma jirtaan ku yidhi. Maydan dhega lahayn? Dhegama leedihiin? 100-ka sano ee soo socda baan ku yidhi nabadina dhex mari mayso. 100-ka sano ee soo socda inaan nabadi ina dhex marayn, waayo adigaa nabadii diiday, adigaa walaalnimadii diiday, adigaa gobonnimadii diiday, adigaa soomaalinimadii diiday, adigaa sharafkii diiday. Maxaad la barooranaysaa? Hor maxaad la cabaadaysaa? Eegey, maxaad la cabaadaysaa ood la barooranaysaa? Nabad ugu dhawaaq, Suldaan Maxamed u dir, suldaan walaa Suldaan Faarax walaa waaba suqaarinayaaba. Suldaamadaa sheegaysa haddaad soo dirtid, bimacnaa dagaalkani waa oodo gooye baan ku iri. Siqiir gowrac baa inaga dhexeeya, Cabaadweyney, siqiir gowrac baa inaga dhexeeya baan ku idhi. Nabadoon baan baxsanayn, isim baan baxsanayn, wadaad baan baxsanayn, shiikh baan baxsanayn, shariif baan baxsanayn, maataan baxsanayn, wax almaata gowrac baa inaga dhexeeya. Hadal caataa waalid inaad meel cidla ah ka baroorato oo yacyacdu kaa dhammaato, waxaa ka wanaagsan si raganimo leh oo geesinimo leh inaad u dhimatid. Wax wanaagoo ina dhex marayaa ma jirto, nabad ina dhex maraysaa ma jirto, wanaag ina dhex marayaa ma jirto, maato iyo shacab isdhex marayaa ma jirto, guur iyo ehelnimo iyo abtinimo iyo ilmaabti baa nahay iyo habaryartay baa dhashay, filinkaas waa dhammaaday. Sababtoo ah adigaa diiday nabadii, adigaa diiday sharafkii, wargobonimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kula daba taagan oo ku baryaysa baa dadka caayaysay, ayadoo leeyahy war walaalaynu nahay, war Soomaali baynu nahay, war Siyaad Barre Allah u naxariisto, war rajiim dowlad bay ahayd, war cid walba waa ku jirtay. Kii adiga dadkuu xigay ee waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa in Cali Abubakar hoostaad soo gashatay, waxaad tiri waa in adeerka, waa nin Isaaq ah. Haye, kii ku xigay ee waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa ee shanta golaha ku jiray, waxaa tiri waa in adeerkay. Eeg, hoostaad gashatay, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Isaaq, waa Iidoor, waa Cabaadweyn, waa Dabacayuun baa tiri. Dadkii intii kalena eegey, bal inaad inangumeed tahay oo aadan ahdi lahayn oo raganimo aadan lahayn oo heshiis aadan aqoon oo colaad aqoon oo nabadna wax kama taqaanid, colaadna wax kama taqaanid. Intaad nabadda ku yeesho dadkana colaadda kuma yeeshid. 91-kii baa tiri dowlad Somaliland layihahdaa samaynaynaa, waa heshiinaynaa, garaadow kaalay, suldaanow kaalay, reer hebelow kaalay, aynu heshiino, wixii dhacaynu berri ka noqon. Waayahay baa lagu yidhi. Teer iyo maalintii ilaa iyo maanta waa cabaadaysaa, waa lee xasuuqay, waa leelaay. Jenaraal Tuke baad Maraykanka ka daba tagtay oo intaad lafihii dawacooyinka iyo lo'da qaadatay, Gebina intaad ka urustay lafihii iyo Xarshin iyo Arabsiyo ka urustay lafihii lo'da, Baad Maraykan uga daba axdi ma lihid. Xabaddana maalinka ay bilaabato baad baroor bilowdaa. Bal ma iskaa dhegaysiiyaa adigoo marna bootaynaya, marna barooranaya, marna le raggii iga dhamaa, rag ma haysto, marna le ayacadu Bootaan lafuhu cunaa, biruhu jajabsadaa. War heedhe, war yaadhaheen, wallaahi baan laydinka daynayn iyo bilaahi iyo tallaahi bun inaan laydinka dhimayn baan ku. Waana taasoo abadaa baan ku 100 sanana tani madaxay kala baxaysaa baan ku, waana maata gowrac baan ku. Baladeegi cabaadka iyo taa hala yaraysto. Wax badan baa Soomaaliya idiin dulqaatay, wax badan baa dadku idiin dulqaatay, wax badan baa laidin war Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa oo idiin jeeda baa lii war waxa naga daayey waa lala xasuuqay Jamhuuriyadda barida weyn, Hawiye, qadaad weyn, gudhuu wax ma yaqaanaan, waa addoon. Xabaddu maalinta ay bilaabato ee naasaha lagaa garaacana baroor baad bilowdaa. Markay nabaddu joogto noocaa tahay ma ku tusaa? Nabaddu markay joogto nooca aad u hadashaan ku tusaya, marka naasaha lagaa garaacana nooca aad u hadashaan ku tusaya. Isdhegeyso, waa kan, waa markay nabadda joogtay, dhegeyso.
Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata in Cabdi Bootaan kaarayaalbu adeer laqa.
Waa nabadda.
Adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaan.
Bal saakana isdhegeyso marka.
Waxaan u leeyahay oo u sheegayaa qolada reer Dhulbaante ama reer Buhood, rag nooma joogo, waxba qarin maayo. Xoogaha adhiyaa waraabiyaa noo joogay iskii iyo midharkii laislaa.
Raggii waa naga dhammaaday, runtaan sheegaya, xoogaa ariga naga waraabiya baa joog. Soodigii lahaa ina Cabdi Bootaan waxaa weeye lafuhu jajabsadaa oo caqaayadu noocaasaa tihin, noocaasaa tihin. Maalinka laydin qabto naasaha laydinka garaacana baroor baa la fariistaa, waa masaakiin baa nahelelday. Waa dhaqanka Yuhuudda. Waxaan maqli jirin Yuhuuddu inta ku nabtay nebiga kaaga horeysa calayhi salaatu wasalaam, inta ku nabto bay nebiga kaaga horeysaa. Baroorta iyo oohintana idinka ka horeeya, fagfagta iyo beenta iyo brobagandada idinkaa number one ah. Anigu wiil wax iska celin kara, wiilka saa meydkiina u daawanaya baana ma aragtaan. Waxa halkaa saaran waa harti, waa qalasyo. Wallaahi waxay daawanayaan baa kuri cabaad weyn, cabaad weyn bay daawanayaan iyo SNMT oo saa loo jarjaraya baan kuri, dabacayuunkii oo meydkooda Cali Harti ka dhargay oo dhashiikaasaa loo dhacay bay daawanayaan. Adiguna baroor baroor baa la fadhidaa. Nin kasta oo gabadh baan ku idhi Dhulbahanta ah maalin sidaa u riixay, sidaa u riixay, sidaa u riixay inuu u dhintaanaa ku ballan qaaday. Sidaa nin u riix, nin Isaaqa oo gabadh Dhulbahanta saa u riixay baan ku idhi inuu u dhinto anaa ku ballan qaaday. Dadka waa gaadi jirteen, maanta gaadmadii nama gaadaysaan, maanta gaadma ma jirto. Abtiyaalow, abtiyaalow, sukaankaala heshiino, hadhowna baroona hareeraha lagala maro, way dhammaatay. Heshiis wuxuu kuu jiraa nabad iyo heshiis wuxuu ku jiraa cirku intuu kuu jiro. Cirku intuu kuu jiro bay nabad iyo heshiis iyo walaalnimo iyo sharaf dambe oo aad ku noolaatid iyo khiyaano dambe ay kuu jirtaa baan ku. Maanta waa miirsanay, caqligaygiina waa qabnaa, sixirkiina waa iska furnay. Eegey, halkaa geli lahayd baa la iska rabaa, meeshaa geli lahayd baa la iska rabaa. Yaa dabacayuun, eegey, yaa cabaad weyn, yaa argagixiso, meeshaad maanta geli lahayd Muuse Juudaan iyo Abilahab iyo Geenya Shaaxmanay ufta dado haddaad maqashaan waa awdo gudahaage. Meeshaad maanta geli lahaydeen baa laska rabaa, waa taasoo abadaa. Saakana nin iyo geed baa marka saa loo kala garta baan kugu bilaabo. Saakana waa kugu socotaa, siniin miniinna waa kugu soconaysaa baan ku. Waxaan kuu ballan qaaday inaan ku gumeeyo. Anu waxaan u socdaa inaan ku gumeeyo, gun kaa dhigo. Inaan gumeed baa tahay Muuse Juudaanow, qoti qoti dhalaya, inaan gunnimadaada iyo inaan gumeednimadaada ku tuso. Taasaa aniga go-an. Eegey, taasaa aniga iga go-an. Hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii, hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Innaga waxaa inoo ballana meydkaaga oo aan maalin walba intaad soo dirtaba, maalin walba aan Cali Harti marka ay dhammaadaanna inaan Hargeysa kugu imaadiyo guriga Morgan. Taasaa inoo ballan. War sii sheergaranaya barnaamijka walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeenii halganka. Tan iyo taad ugu kulmi doona waxaad ka tagay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.